Raxmaan raxiim. Inta aan idiin dul istaagin dareewalkii waa tii aan sheegnay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeshuu aaday sooma hayn. Horta Etoobiga xalay si fiican baa u xasuustaan. Saako wuu caawa ku sugan yahay, xafladdii baa la diyaarinaya. Si fiican u labisaa leenaa, sahlow, si fiican u labiso. Waxaan dul istaagaynaa waxa weeye hooyadii federaalka, ninkii Dibire ahaa. Caawa Dibire wejigiisa saxda baa horteeda baraya. Isagoo madasha ka maqan qaranka baa waxaa la cafiyey deyntii. Isagoo maqan oo saasoo kale warqad usoo qoraya oo le gaaloy, beesha caalamkoy, yahuuday, beesha lixaaday, kuwa gacanta nagu hayo, deyn hanaga cafinina. Xataa gaalada ogaatay inuusan nin caqli badan ahayn. Gaaladu baa waxay ogaatay ninkaan nin caqli badan inuusan ahayn. Sababtu nin layaa Soomaaliya deynta laga cafin qof caqli badan maaha. Gaaladii waxay aragtay isagoo wuxuu leeyahay yaan cunaqabateenka hubka la qaadin oo Soomaaliya qoryo jajabay iyo qoryo tuugsiya un hala siiyo, iyo Soomaaliya xataa hal qoryo aa kaa soo gadan. Gaaladii markay aragtay la yaabtay oo tiri, ninkaani ma dhoohan yahay mise qof caadiya? Waraaqiisa markay akhriday, xataa hadda ma furaan waraaqaha beesha caalamka, waraaqaha Deni hadda ma furaan. Maxaa sii dheer, isagoo le yaan ganacsiga Afrika nalagu darin oo ganacsatadeenna Afrika ha lagu dhibaateeyo baa haddana la arkay. Waxay hoosta ka xariiqeen inuu yahay zero, eber inuu yahay, aan waxba ku dhex jirin. Xaluu soo istaagay, wuxuu ku leeyahay dastuurka Soomaaliya yaan la furin. Dastuurka Puntland buu isagu furay, 30 qof buu ku dilay, in looga hareeyo u haystaa reerkiisa Cismaan Maxamuud iyo isagaa loo haystaa haddii uusan soo garbixin. Kii Puntland buu dad ku laayay. Dastuuraan dhiig ku daadan, 60 iyo 46 xildhibaan oo ra-iisul wasaare Xamse ku jiro baa Puntland ku leedahay. 90 xildhibaan oo ra-iisul wasaare Xamse ku jiro waa Puntland iyo Jubbaland ka socota oo Daarood. Ma intaasaa danta Daarood aan ka shaqaynayna? Dani baa danta Daarood ka shaqaynaya, Dani baa danta Daarood ka shaqaynaya. Intaasna waxay ka shaqaynayaan calooshooda ay u shaqaystaan, waxba ma kala ogaan. Waxbaa idiin sheegaya. Ninkaa weyn oo xalay meesha soo istaagay, calaacalayey ee ka calaacalayey dastuurka, ka calaacalayey, wejigiisa ida baraya iyo tugnimadiisa. Gabadhan waa wada taqaanaan, waa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Wuxuu ku bixiyey lacag $240,000. Wuxuu ku bixiyey gabadhan iyo hooyadeed iyo faamilkeeda iyo reerkeeda oo uu adeer u yahay. Waa gabadhu adeer u yahay hadda, iyo dumaashidiis gabadhu Xasan Sheekh qabo, in baraha bulshada laga caayo. Ninka marka lacagtaas ku bixinaya, Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu uga dan leeyahay wiilkiisa inuu focuska ka leexiyo. Gabadha Xasan Sheekhna wuxuu ku maagayaa arrimaha dibadda iyo arrimaha Soomaaliya iyo dalka sida wax looga qaban lahaa bay gabadhaani qayb ka noqotay, oo maadaama ay wax soo baratay oo dalkii bay ka shaqaynaysaayo, arrimihii dibaddii bay gaaladii bay hor fadhiisanaysaa buu ku dacaayadeynaya. Wiilkan waxaa la yidhahaa magaciisa Jihaan Deni baa la dhahaa. Ilaa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud waa barateene, Jihaan Deni barta. Anaga Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo dadka Xamar suuli ku haysatana lama hayo, iyadoo qandaraas hotel ku jirtana lama hayo, iyadoo jaad ku jirtana lama hayo. Laakiin kan qodobada aan idiin dul istaagay oo dhan baa wiilkaasi sameeyey. Dadka reer Puntland waraysta. Magaalada waxaa kasoo bilaabaya Boosaaso, hoteelka la Hotel Jaabir, meerada ku hortaala ee BMBF adeega looga qaado oo ciidamada Imaaraadku lacagta siiyo looga qaado adeega. Markii meerada la furayey, Almacruuf buu qarxiyey. Wiilka Dani baa qarxiyey, Almacruuf qarxiyey. Meeshaasay furteen isaga, wiilka Deni iyo wiil kale uu adeer u yahay iyo tiim uu adeer Deni u yahay baa furtay meeshaas. Dadka reer Boosaas waa ogtihiin, maxaa waa aaminsantihiin? Commentiga kusoo qoro wixii saxa sheega, wixii saxa oo aad ogtihiin sheega, saan ha u aamusnaanay. Haddii kale waxaan aan la aaminsantihiin cuqdad bay idinku noqonaysaa. Boosaaso oo dhan ganacsiga ilmadani ku jiraan maahay, inta kale waa la qarxiyaa. Haddii Cumar Maxamuud leeyahy waa la qarxiyaa, haddii Cismaan Maxamuud leeyahy, haddii Cali Saleebaan leeyahy waa la qarxiyaa, haddii Warsangeli leeyihin waa la qarxiyaa, haddii Cali Jibraahim leeyihin waa la qarxiyaa, haddii Suwaqroon leeyihin waa la qarxiyaa. Kan Dani reerkiisa lama qarxiyo. Halkaasaa lagu leeyahay Daacish baa jirta. Daacish iyo Al-Shabaab waxay u samaysteen oo Dani reerkiisa u yaqaanaa ciddii ka aragti duwan iyaga, markaa ka aragti duwan. Gorow waan imaanaynaa. Wiilka Dani waa wax sax wey, kulli warqadaas ku qorayay. Wiilka Dani hoteelka la dhaho Martisoor wuxuu ku leeyahay 60% buu ku leeyahay. Lacagta dadka halkaas dowladda taageera ama dowladda codsinta halkaa la dejiyaa. Haddii kale sheerkaas 160 ganacsatada reer Puntland buu baad khasab kaga qaatay. Haddii kale dowladdu dad ma keensanayso hoteelka. Hotel dowladdu aan bar go-in ma leeyahay, hotel dowlad ku xiran wey, ma bar go-aye. 60% buu ku leeyahay. Hoteelka la dhaho Hotel Cabdun wuxuu ku leeyahay 60% buu ku leeyahay.
Gurigii dhammaa ee degmada Garowe, gurigii dhammaa ee degmada Garowe waa ka sawirkiisa kasii hooseeya, guriga ka hooseeya. Guriga ka horreeyey lacagtiisiibuu gatay. Guriga ka horreeyey lacagtiisiibuu gatay. Markuu guriga gatay buu lacagtiisi cunay. Baa kan hadda qabyada ay lacagtiisa World Bank bixisayna lacagtiisa isagaa cunay. Wiilka Dani baa lacagta cunay oo gurigana qabyi u yahay. Waa gobolka Nugaal wey, waa caasimadda dhameed ee Puntland wey. Suuli haddii maanta la meel baa laga qodaya, wiilka Dani waa inuu share ku leeyahay. Waxaa dhacday qaadka dhan ee reer Puntland habeenkii lasoo raro, gabadha uu qabo oo Arab ah oo jifideeda aad kaga sheekeynaya oo reerkeeda Arab yahay baa qaadka Puntland o dhan u xiran yahay. Ilaahay maqaadirta ninkaas xalay intuu soo istaagay wuxuu ku leeyahay dadka reer Puntland dastuurka qayb kama ah. War dadka reer Puntland marka ismadooda boobaysay, marka aad lahayd waxaan qabanayaa dimuquraadiyad wax la dhaho, markii dadka reer Puntland oo intaas maanta taxamar gaajada ugu yaacaya oo badaha burcadbadeeda noqonaya aadan ogeen tarooma xanuun la dhaho ninkaana qabaa. Dani xanuun la dhaho taroomuu qabaa. Waa ninkii Cali Jibraahiil iyo Cismaan Maxamuud Sheerbi isku leynay, Cismaan Maxamuudna hub siinayey, Cali Jibraahiil albaabada ka xirtay, oo maanta Cali Salebaan hawshaasi dhameeyey. Gurigiisi oo gubanaya le Soomaaliya wax tarayaa buu ku leeyahay. Soomaaliya baa wax tarayaa buu ku leeyahay. Gurigiisi baa gubanaya, gurigiisi baa ololaya, war uma hayo. Waa nin qaba xanuun la dhaho trauma. Marka ninkaasi xali intuu meel soo istaagay waxa uu ku leeyahay waxa aan ka shaqaynaya waxa ay tahay waa ii sheeg danta Daarood baan ka shaqaynaya. 90 iyo wamaasaada xildhibaan oo ra-iisul wasaare Xamse ku jiro oo qof ka daacadsaneen iyo xildhibaanadu Danisow gacantiisa kusoo qoray, isagaa Dani baa gacantiisa xildhibaanada kusoo qoray. Buu intuu meel soo istaagay wuxuu ku leeyahay anaa idinkaga aqoon badan waxaan oo dhan oo anaa kulligiinba Xasan baa la dirirayaayo. Xasan weligii hal maalin buu baahday, waa maalintuus caleema saarayay wey oo tuugnimadiisa ay raboorkuna aroortii u taagnaa. Ra-iisul wasaare Xamse in adeerkiisa waa kii laga kari waayey, Farmaajo waa in adeerkiisa kii laga kari waayey. Kaasaa maanta wuxuu ku leeyahay dan Daarood baan ka shaqaynayaa, Daaroodna anaa ugu caqli badan. War dastuurkan wallaahi oo bilaahi oo tala waa la furaya, sidii kaagana dhiig ku daadan maayo. Xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland ka soo jeeda oo ra-iisul wasaare Xamse uu kursigaas maanta ra-iisul wasaare ku fadhiyay ugu horeysana, dantayda iyo danta reeraha iyaga iyo xaafadaha iyaga ugama waroonid. Kuwa adiga shalay soo qortay oo aad soo boobtay oo aad soo dhoodhoobtay weeye kuwa maanta dastuurka horboodaya. Hadda adiga wax maqlaysid weeye. Waxaa xalay aad meeshaa la soo istaagtayna waa u maahmaahaya. Nin baa inanlayaal ahaa, reer buu la noolaa, inanlayaal weeye ninku. Isagoo reerkii la nool baa markuu xoolaha la soo dheereeyo, xooluhu la soo dheeraya, wuu la soo ordaa, wuu dadaalaya, wuu shaqaynaya. Markaas islaantu waxay tirahdaa xoolahan ma rag bay leeyihiin, xoolahan ma meeshaa rag ma jooga bay tirahdaa. Islaantaa dhehayso wiilkay ku qaylinaysaa. Hadhow buu isdhahaa iscanaanoo la soo daa. Markaasuu halkaa haddana banaanka istaaga, banaanka taagato tirahdaa waka xooluhu rag male, xoolahan rag male, xoolahan xoola rag le maaha. Maalinta dambe xanaaqa wuxuu yidhi naayaa maxaad noogula hadashaa bi sidii dhila dhila dhashay buu yidhi. Gabadhaada calashaan inay dhilo tahay, adiguna aad dhilo tahay, maxaad noogula hadashaa buu yidhi. Hadda waa nin karkaray weeye, xanaaqay weeye. Hadda marka Dani waxaa leeyahay waryaa maxaa noogula hadashaa sida dhila dhila dhashay? Xasan Sheekh markuu shalay banaanka taagnaana adaa dabada ku watay, annagu kumaanu keenin. Marxaladaha ay Puntland soo martaa ku xasuusinaya ee kaliibkaa si fiican u dhegeyso. Faroole wuxuu awood u lahaa in xildhibaanada Puntland o dhan uu la soo baxo by telefon. Sababto waa maxay? Hal xildhibaanna muu boobin, hal xildhibaanna ma dhicin. Xildhibaanka sareeriya soo qortay wixii Puntland awooddeeda awalkaa ku joogay, hadduu diidan xilka laga qaadi karay. Laakiin aduu yaa maanta wax usoo yaa maanta xildhibaanka xil ka qaadi karto? Shalay waa boobtay xildhibaanka, isimkiisi waa boobtay. Haddii isimkiisa soo xulo, isimkaa loo yeeri lahaa, leeyahay ninkan waxaan samaynayaa ha loo yeero maanta ta ayaa ayaan ka tashanaa, ku khasbanaan lahaa inuu yimaado. Faroole maalintuu dastuurka ku qorayay Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo nin rag iyo rabbi le buu ahaa. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo nin ka qabow oo ka dhib yar oo ka aqoon yar oo mashruuca maanta wiilka Dani haysto JPLG la dhaho oo hadda xaniban oo laamiga la dhisaba Dani lagu dul qorayo, ila mashruuca Gaas baa keenay, Dani ma keenin. Dani hal mashruuc oo reer Puntland u keenay ma jirto. Hal mashruuc oo reer Puntland u keenay maaha, ilaa been iyo faan iyo isku dir iyo munaafiqnimo iyadoo iyaga madaxa isu geliyo salaanta iska qaadi waayaan maaha. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas maamul goboleedyadoo dhan baa gacanta ugu jira. Anuu Faroolana waa la dhamaystay, Cabdiwelina waa la dhamaystay, Danina waa la dhamaystay.
Danta Puntland nin iga og male, laakiin Dani maanta nin wax booba inaan dhawo madaxweyne Puntland, anigana ceeb bay ku tahay. Dadka reer Puntland aan la hadlayana ceeb bay ku tahay, Soomaalina ceeb bay ku tahay. Saa been la igama baran aniga. Been nin looga bartay aniga ma ahi, beentana ma jecli, anna ma jecli kana ii sheego, anna ma jecli inaan ummadda u sheego. Dani ninka la dhaho maanta xildhibaanana gacan kuma hayo. Maalin kastana isagoo saa u qaylinayo la shir jira baa soo saaraya, Star War baa dhacaya, Star War, Second War baa dhacaya, baa wax walba la dhamaystiraa. Deyntii baa la dhamaystiray, cunaqabateynka hubkaa la qaaday, Soomaaliya israaci rabta maanta, shidaalkaa la qodayaa, dalkani waa hagaagayaa, cid loo joojinaya ma jirto. Isagana waxaan leeyahay, hanugula hadlin sida dhila dhila dhashay, hanoola hadlin sidii tugtug dhalay, hanoola hadlin. Shalay Xasan baa fiicnaa, maantana Xasan baa xun. Shalay Farmaajaa xumaa, maantana Farmaajaa fiican. Annaga hanoola hadlin noocaas. Ku maahmaahayaa oo waxaan kugu maahmaahaya ku leeyahay, hanoola hadlin sida dhila dhila dhashay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu fiican yahana adaa keenay, hadduu xun yahayna adaa keenay. Soomaalina way taqaanay Xasan, nin ka cusub ma ahayn. Dadkii anigu riday baan ku jiray, dadkii dameeraha ku sawiri jiraan ku jiray, dadkii gargurta u bixi maalin hadda magaca u bixinay buldaanana baa u bixinay. Laakiin waa maalintuu naga khaldan yahay wey. Laascaanaa ku haystay maalintaas Xasan, maalintuu naga khaldan yahay aniga igama hoos baxda, waa aqaanaa. Laakiin maalinta aan ku haysano wax misqaala daratina oo annaga tuugga noo jeeda, si aan tuugnimadiisa iyo caruurtiisa iyo waxay samaynayaan aan loo arag, annaga nooma tilmaami karo. Marka waxaan leenahay, Xasanow, habarta naagaa u sheekeeyey, hooyo ha furin. Habarta islaamaa u sheekeeyey, anaa maqlayey. Kii Farmaajihii tuugga ahaa iyo Shariif Cali Waraabe baa maamada u sheekeeyey. Maamada warkeeda ha maqle, maamada way maseersan tahay oo wixii Isaaq 88-kii Soomaaliya uga baxay baa maanta nin Majeerteen intuu meel soo istaago in uu ku fakero inuu Majeerteen baa ka go'ayaa uu dhaho. Nin Majeerteen intuu meel soo istaago dhaho, haddaan aniga cadkayga lisin Soomaali baa ka go'aya. Soomaali Majeerteen baa ugu cadweyn, maskaxna u ah, caqlina u ah, dulqaadna u ah, odayna u ah. Waa la yaqaanaa, waa reer Sharafi Cisalo oo intaa la maagayo oo aan xanaaqin oo xadaariyiino dal iyo dibadba laga garanayo wey. Marka in maanta tallaabada 88-kii Cisaaq qaaday inuu maanta dhaho kaalay waa shiraynahay, haddaan ii sheeg uusa Xasan kursiga, Xasan ha uga kicin kursiga, ha uga kicin. Markhaanti beenaa leeyahy, ninkaad u furtay ko qoore xere inaan lahayn, kii aad ku furtayna ku og, rabbigaana ku og, adiguna is ogid. Ninkaas marka waxba markhaanti beenaha ha u furin, hana dhegeysa warkiisa. Madasha qaranka ha yimaado. Dowladnimadana, Xasanow, jileec ma aha, dowladnimada waa adeeg. Muddaa dadka reer Puntland iyo Daarooda dhan raadinayay nin Hawiyahayo sidaad u dhiiran, muddaa la raadinayay. Sababto waa maxay? Dadka reer Puntland iyo Daaroodku xaasidiin ma aha, waa dad garanaya dowladnimada, waa dad yaqaana meesha u socdaan, waa dad fahmaya systemka wax loo kala qaato, waa dad fahmaya qof kasta wixii lagu leeyahay si uu isaga bixiyo, waa dad fahmaya qof kasta wixii iisheeg saamigiisu inuu dowladda ka helayo. Laakiin kursigan maalinta ay ku fadhiisto Daarood qiyaamihii uma dhicine, laba siyaasiyo tuuga qiyaamihii u dhacay oo shalayna Daarood aan waxba tari jirin. Yaa waaya waxaan dul istaagaynaa hal mar dareewalkii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, ninkii Sahal ahaa, Sahal Maxamed Xirsi baan dul istaagaynaa. Sahal waxaa lagu sheegay meeshii ahayd. Horta habeen hore ninkan wuxuu sexday xalay Jilib buu sexday, caawa wuxuu ku sugan yahay Saakow. Habeen horena wuxuu sexday Kunyabarow, Kunyabarow buu sexday. Waa idiin sheegay baaritaanka afhayeenka Yacquub Siyaad been ma noqdo. Mar horaa idiin sheegay, dadka beentaanu ka ganacsadana ma ahi, dadka beenta wax ku doonana ma ahi, laakiin runta hadday dacarka qaraartaa waa sheegaa oo ku raaxaystaa ilaa runta sheego. Aniga aariya igu martay. Marka anigu waxaan dhibsanayay waxay ahayd in la dhaho waa la afduubtay dareewalkan, wiilkan waa la afduubtay, dad aan dembi gelin dusha laga saaro. Wiilkan Al-Shabaab buu u galay, isaga iyo Nageeya caa wada jooga. Horta waxaan leeyahay si fiican Sahal u labisaan leeyahay, sidii muslimiinta u labiso. Muslimnimatidi muslimnimada Allah kaa saare. Ninkii ahaa Nageeye, Nageeyena waa daawanaya, isagana waa salaamaya. Wariyaa Nageeye, wiilkaa horta waa nin adeerkaya, waa nin Cisaaq ah. Adiga Cisaaq lagu qaban maayo dee, dadku mabaadii iyo afkaar bay isku raacaan. Afkaarta aaminsan tahayna dee nin ka daacad sheego oo ka run sheegana waa tahay. Sahalna waa kula mid, waana Farmaajo tiimkiisa wada ahaydeen dee. Maxaa kulmiyey sac naasa adag iyo weedha? Maxaa kulmiyey marka? Maxaa kulmiyey saddexdiina shabaabnimadiina Farmaajo, Iyo Sahal oo nin Cisaaqa, hooyadii Mareexaan tahay, reediina tahay, Farmaajo abtiruma u yahay, iyo adiga oo kulligana caawa ku wada sugan. Berina dee Farmaajoa soo socda. Berina ninkii maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa soo socdaa, Saako wuu usoo socdaa, halkaasuu tegayaa. Haddaa maqashaan madaxweynihii baa la waayey, lama afduuban. Haddaa maqashaan ninkii Farmaajoha waa la waayey oo ninkii Farmaajoha lama hayo, haddaa maqashaan ninkii lama afduuban, ninkii Saako wuu ku maqan yahay oo wuu baxay oo Saako wuu aaday. Haddaa maqashaan ninkii waa ninkii ma jooga. Haddaa maqashaan ninkii Saako wuu ku maqan yahay. Barnaamijkani barnaamijya intaa kulmi doona waxa weeye iiga yeero meelaha lasoo dhigdhigayo. Markaa maqashaan oo aad maqashaan in dareewalkii Al-Shabaab meelaha lasoo dhigdhigo iyo xafladda markaa artaan, iiga yeeray. Baaritaanka nabad sugidoo noo sheegin iyo nisoo aan sheegin. Yacquub Siyaad baa ku farxashay. Waa hore Yacquub Siyaad ka dhex qadiyay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkani barnaamijka intaan kulmi doono waa ninka Yacquub Siyaad ahaa oo waxaan ku leeyahay love-ka aniga baallaa iga data, like-tu muuqaalka meel dheer bay geysaa, share-ta waa shaqadiina weeye, iyo ii sheeg rag iska dhicintii weeye, share-tu idiin tilmaami maayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.